Hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, uuna ka mid yahay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ee kasoo kacitimay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, iyo saraakiil kale ayaa lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Qardho. Waxaana taliyaha soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiil ciidan iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Tanqardho. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa usoo gudbay gudaha magaalada Qardho, isagoona taliyuhu u booqday xerada tababarada ciidamada ee Xorgoble kuna taala magaalada tan. Sidoo kale taliyayaasha ayaa salaan saraf ka qaatay cutubyo ciidama oo ka tirsan ciidanka booliska uuna tababar uga socdo xerada tan.
Taliye, ku soo dhawow dugsiga tababarada ciidamada ee Xorgoble. Salaantaada sharafna waxaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan dacfadii labaad ee booliiska oo tababar u xaraysan dugsiga tababarka Xorgoble. Hab!
Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuta Caydiid Axmed Nuur, isagoona uga warbixiyay taliyaha qaabka ay u shaqeyso xerada tano. Sidoo kalena wuxuu mikrofoonka kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray xerada tan, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajar.
Maanta sharaf bay inoo tahay inuu halkana soo booqdo wafdiga hogaaminaya taliya ciidanka booliiska Soomaaliya. Nasiib baad u yeelateen maanta inuu booqasho uu guud ahaan ku joogay dowladda Puntland oo in dhaweyto uu marayay gobollada oo dhan ee maxaanku idhaahdaay, gaar ahaan maanta uu ku sugan yahay gobolka Karkaar, magaalo madaxdiisa Qardho.
Waxaa sharaf noo ah aniga iyo saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya kormeer ku marayey dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay. Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu nimaadno oo la kulanno gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, magaalo madaxdiisa ee Qardho, oo si diiranaloo ku soo dhoweeyey. Waxaa nasiib wanaag u yeeshay inaannu maanta la kulanno xerada tan ciidanka intaa tiradiisu tahay oo loo tababarayo booliiska Soomaaliyeed si uu qayb uga qaato tayeynta iyo amniga dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan dalka intiisa kale. Waa nasiib wanaagsan intaanoo dhallinyaro ah, waxayna ka mid tahay qorshaha annaka aniga iyo saraakiisha ila socotaa aanu u nimi muxuu ahaa gobolladan inaannu tayayno oo aannu tiro koobno oo aannu aragno qorshaha iyo howlgalka iyo tababarka ay qaadanayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo diyaar garaynayo 2021da sanadka fooda nagu soo haaya, kana mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed horumarkiisa.
Sodcaalka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ah mid uu ku soo maray qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu u kuurgelaya goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Khadra Waabari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.